Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiina. Waxaan rabaa muuqaalka superstarkan, the one and only king of Muqdisho, inaan ka hadlo Dayax Dalnuurshe. Dayax xalay wuxuu ka qayb qaatay xafladdii aroos ee islamarkaana walaasheen Shuushu Cabdalla. Muxuu halkaa ka yidhi? Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan idiin fasaxo, laakiin muuqaalka Dayax intaan idiin fasaxin iyo hadalkiisa, waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee maalmaha nagu soo la baaldegi doono 100,000. Aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka ila daawo.
Anoo gurigayga iska jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuuna ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaasha macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga. Waa fahant siidaa DJ.
Ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe ayaan doonayaa laba orah inaan ka dhaho. Waa mar koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Dayax, waxyaalaha micnaha maanta ka dhigay superstar, maanta inuu khayrkiisa dhaafo fanka islamarkaana uu ku jiro, inkastoo fanka wax wanaagsan aysan, laakiin inuu horumar ka gaaro waxyaalaha koosgareeyey ayaan rabaa muuqaalka inaan oga hadlo. Tan xigto, waxaan rabaa, ceeb ba ay u ahaatay in ragga labiskiisa kama hadli karin, laakiinse qoraallo tiro badan oo loo soo qoray kuna saabsan labiska wiilkan inaan ka hadlo. Bal aan ku hormaro midda islamarkaana wiilkan muxuu keyrkiis ku dhaafay, maxay tahay sababta u noqday king of Muqdisho, ninka maanta Muqdisho aftiinkeeda gacanta ku hayo. Taa waa qalad. Ninka maanta Muqdisho maanta fanaaniinta ka heesaan aan dhehe maanta gacanta ku hayo, micnaha ugu runtii sarreeya aan dhaha xitaa. Waxaan rabaa marka odhowtii dadka qaar waxaa laga yaabaa hadaladii intay soo jartaan waxyaalaha runtii saa ka moodi. Aniga wax qalad ah kolley ma sheegin, laakiin Dayax Dalnuurshe sababaha micnaha uu superstar u noqdo waxa weeyaan waa qof la dareen ah bulshadiisa. Waxaan arkay aroos inta ka hor uu ka qayb qaatay iyo wiilkii gabadh isguursana oo micnaha arrinta ka hadlayeen. Magacaas haddii aan sheego kulligii way dhalinaysaa, I know way dhalinaysaa, laakiin ma sheegiye. There is no shut out here. Waxa la yidhaha shut out meesha lagama aqaano, because haddaa magacaa sheego dhaho gabadha ay wiilkaasi ahaayeen waa iisoo daadanaysaa. Marka magaca ma uu sheegayay, laakiin haddaa fahanto waa fahanto. Okay, waxaan rabaa marka xigto, ninkan waa nin micnaha dadka lacagna waxa aan weydiisanin, waxbana aan weydiisanin. Haddii micnaha uu arko in qofka uu saad u support gareeyo, supportkaas uu support garana ku raacayo. Maalin dhexdaas ah waraysi ay bixisay gabadh la yidhaahdo Shushu Cabdalla, waxay ku tiri: waxaan jeclaan lahaa fanaanka yidhahda Dayax Dalnuurshe, wiilka walaalkii ee Soomaali, fanaankaas inuu arooskii imaado ka hees waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan ogay bay tiri inay xaalado heestaan. Kamuu soo jawaabin, laakiin waxaa dhacday xalay in intuu soo labistay xafladdii u imaado. Lagama filanayna xafladda ayada, lagama filanin, because of waxaa la dhahay wiilkaas dhibaata haysataa, xaaskiisa waa dhaxaas geeriyootay. Inkastoo qof kasta uu geerinayo, geeri iska caadi tahay oo laga baqaynin, laakiin waxaa la dhahayay ma imaan doono. Hadalkaas wuxuu dhahay waan ka seexan waaye, anigoo gurigayga joogo ayaa hadalkaas ka seexan waayey. Kadib waxaan go'aansan u dhahay inaan ka qayb qaataa xafladda arooska walaasha ay leedahay. Oo ugu dambeyntina waa u tegay. Bal fiiriya, dadka qaar oo isla wen yihiin, kibir iyo balaaya ku jirta, ayagoo micnaha han saas aan si lahayn oo fankooda meel gaarsiinin iyo haddana isla wen yihiin. Laakiin ninkan isagoo micnaha fanaan ah, superstar ah, dee runtii geyga Soomaali saameyn ku leh, buu haddana micnaha ixtiraam badan yahay. Marka in bulshadaada aa ku dhex jirto ixtiraamto oo hadallada dadka qaar aa qadariso waxay ka mid tahay waxyaalaha islamarkaana qofka horumar u keenayaan. Intaa maan kasoo gudbo, wiilka xalay wuu soo labistay, aroos soo imaaday. Commentiyada waa lagu daatay, waxaa loo qorayaa Farxiyo maalmo yar bay duugan tahay, laakiinse labiskii wiilkan xalay uma fadhinin. Subxaanaka yaa cadiim. War labiska ninkan marka horeba isagaa labisan jiray, maxaa idinka galay? Midda kale, isma dhahayaan dadka wax qoraan qaarkood, war arrinta dhibaata ka imaanaysaa, wiilkan gabadha uu hilmaamay, wax noocaasa ma soo qorayaan. Macnaha saas isma dhahayaan baan ka wadaa, wax kastana soo qoraya. Soomaali Maxamede, marka Haddaad dhibaato jeceshihiin oo aad dee qurun tihiin qaarkiin, kuwa wanaagsan baa jira, laakiin kuwa commentiyada qalda qoraan cid idin bedeli karta ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa qofka walaalka ah markuu xaalad adag ku jiro inaad micnaha boogtiisa tataawato ma fiicno, laakiin inaad qofka niyad u dhistaan. Ninkaas iimaan buu leeyahay, wuxuu og yahay inuu isagu dhimanayo. Xitaa maanta waxaa laga inuu asagoo geerido macquulgal, ina adiga dhinto waa ina adiga dhimato waa macquulgal. Marka geeridu horta meel ma jirto, in laga cararana maba ahanba, mana ka carari kartid. Xitaa ka cararto maalintaada kuma dhaafaysid. Qadarta rumaysno, balse hadallada qaar aad micnaha dadka dhehaysaan iyo qoraalada qaar aad dadka soo qoraysaan xadida. Haddii xitaa ayna xadidi karin, bal at least yareeya. Kuwa wax qoraan, commentiyada qaar qoraan, markaa aragto waa la yaabaysaa waxyaala ay kusoo qoriyaan. Maalin dhexdaasa muuqaal baan wiil ka hadlayay, waxaa lii soo qor adi intee ku xanuuntay, sidan maa tahay, waa necebta hebel baa necebta. Sidaa ma ahan. Aniga cid aan neceb ma jirto, laakiin cid kasta oo dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagiisii wuxuu yahay baan sheegay. Hadda wiilkan maa caayo, kuwa kale aan ka hadla ma aflagaadeeyo. Haddaad dhaqan xun tahay oo adigu micnaha dee aadan naftaada ixtiraamaynin, anigu kuma ixtiraami kari. Haddaa adigu naftaada ixtiraami wayso, anigu kuma ixtiraamayo. Laakiin marka adigu nafsadaada ixtiraamto, anigu ku ixtiraamaya. Gabar baa micnaha intay life soo gasho yaa isqabinaysaa, cawradeeda ma asturanayso. Ma anaa qofkaa difaaci karaa? Marka ani iska daayaya, aabbaha dhalay iyo hooyada dhal ma difaaci karaan. Haddaa akhlaaq badan tahay oo sharaf badan tahay, waxaan sheegayaa sharaftaadii akhlaaqdaadaan sheegayaa. Inaan aniga muuqaal soo qaato aan ka hadlane, kolley ogaada dan baa jirta. Anigu waxaan ahay qof shaqaysanaya caadi normal. Muuqaalada waxaan ka hadlaya arkaysaan, anigu qof iskagama xadgudbiy, laakiinse anoo shaqaysanayo oo shaqadii fiirsanayo baa haddana qofkii wanaagsan aan dhahay wanaagsan yahay, kan xunna aan dhahay xun yahay. Waa intaasoo kelix ah. Maxaa ka heshaa? Waa sin waxyaala noocaas. Anigu dukaan ii furan, meeshan waa dukaan aniga ii furan. Waxaa la rabaa marka haddaa rabtaa in wax wanaagsan igala sheego, wax wanaagsan sameeya. Aniga ma jirtaa qof xun oo aan wanaag ku tala ma jirto, qof fiican oo xumaan aan ku tala ma jirto. Qof kasta wuxuu yahay baa halka ka sheegaa. Waxaan og yahay in la xisaabinayo, garbeyga raqiib catiid ay saaran yihiin, inaa micnaha waxyaalaha qaar ay dab inta waan la socdaa, laakiinse Ilaahay iguma cadaawiyo anigoo run arki karo inaan weji ku bedelo, been kuu sheego, kuu macaaneeyo, reer kuu eego, qabiil may. Waxaa la rabaa marka inaa inagu shariftii ilaashataan, aaday muhiim u tahay. Muuqaalkana aad bila dheeraaday, intana kusoo gabageyna. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ay u mahadsan tahay.